Moogtahay sababtay dhakhaatiirtu u mamnuucaan in lala gala mishiinka MRI-ga iyadoo la wato waxyaabo bir ka samaysan? Laakiin ka hor inta aynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarta muuqaalkan. Mishiinka MRI-gu waa mid aad u awood badan, wuxuuna leeyahay birlab aad u halis badan oo aad u awood badan, taas oo aan caadiyan jiidan karin jidhka bini'aadamka. Laakiin haddii uu qofku xidhan yahay waxyaabo bir ka samaysan, xitaa haba yaraadaane, mishiinkani wuxuu si deg dega u bilaabaa inuu soo jiito qofkii, taasoo aad u halis badan, keenina karta dhimasho. Sidoo kale mararka qaar waxaa aad u adkaataa in laga bixiyo birahaas haddii ay galaan gudaha mishiinka. Waxaa laga yaabaa inaad hore u daawatay filimka loo yaqaano Final Destination, halkaasoo nin biro xidhan MRI-gu uu jiidanayo, gebi ahaanbana uu dilayo. Haa, taasi filim ay ahayd, saaxiib, balse 3 maalmood uun ka hor waxaa si dhaba u dhacday dhacdadaas mid la mid ah, waxayna ku dhacday ninkan aad arkaysaan, waxaana jiitay oo dilay mishiinkan xilli uu marayay sawirka loo yaqaano MRI-ga. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, mishiinka MRI-ga hore muu ogeed xogtan ku saabsan? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.